Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo ugu horeeya badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Istaber iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliiska, ayaa la wareegay gaadhi waaraad ah oo dhowaan lagu dhacay deegaanka degmada Garadag, waxayna sheegeen inay ku wareejinayaan ciddii laga soo dhacay gaadhigan.
Nahay odayadii waday gaadhiga. Waxaan ahay oday Axmed Cawad Barre. Gaadhigaa waxaannu habeen horaa dhallinyaro ay ka kaxaysatay degmada Garadag meel ka shaysa. Ilaa shalay hawsheedaannu ku jirnay. Ilaahayga casaawajalla ahaa wuu nagu guuleeyey. Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma ay jirin. Wixii gaadhigaas wixii saarnaa, hadday dul ahayd iyo hadday hoos ahaydba, wax ka maqani gaadhigaa ma jiraan. Labadii moobil ee inammadu ay ka qaateen, labadii moobil waannu sidnaa. Alaabtiisii oo dhan saa waannu haynaa. Wax alla wax ka maqani ma jiraa. Waxaannu u mahadnaqaynaa maamulka, guddoomiyaha ee maamulka gobolka iyo cid alla ciddii ka hawl gashay ee nagala hawl gashay hawshaa.
Ka koowa, habeen hore abbaara 9-kii gaadhigaa dabadeeda taagan waxaa lagu kaxaystay Garadag agteeda. Howlgal dheer kadib oon u mahadnaqayna cid alla ciddii ka hawl gashay, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hadday tahay odayaasha iminka wada, hadday tahay maamulka gobolka iyo degmo, cid kasta oo ka hawl gashayna waa u mahadnaqaynaa. Labadii nina gaadhigan watay ammaan ahaan baanu u haynay, way joogaan iyaga, gacantaan hore ugu sii haynay. Gaadhigiina waxaa nagu taa imika lanagu wareejinaya, odayaashii nagu wareejinayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka kale ee waddanka jooga aan uga faa'iidaysanaynaa goobtan inaanay isku dayin waxyaabaha noocaasa oon innaga dhaqan inoo ahayn, inaanay isku dayin.
Gaadhigan dhabarkayaga taagan oo la dhacay si fiican ay uga hawlgaleen maamulka degmada Garadag iyo odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadag iyo haldoor badan oo degmada Garadag ah. Si wanaagsan oo hufanna loo soo qabtay, lana keenay oo si nabadgelyaa lagu keenay. Maantana galabteeda ee dhabarkayga taagan waxaa howlgalkaa ugu muhiimsanaa oo aan doorkiisa shariifkaa la ilaawi karin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ka mid ahaa waftigii ballaadhnaa ee xogogaal noqoshada gobolka u yimi. Aad iyo aad baannu ugaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dhammaantood odayaasha iyo guddoomiyuhuba ay uga hawlgaleen iyo maamulka degmaduba.
Dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhaahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaadda weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyaha dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaan, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatiquldariiqnimona ku shaqayno. Waxaan taliya qaybta u wareejinaynaa gaadhigii iyo wixii saarnaa uu tirsan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya guddida nabadgelyada gobolkaasay u gudbinayaan ka shiri doonta.
Waa Ilka Case, Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.